Wuxuu matalaa dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan, sida qawaaniinta iyo shuruucdu ay qabaan. Geeska gees ayuu matalaa. Hargeysa taasay ka mid tahay. Dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah jooga, Soomaalinimada laga jecel yahay. Shaqada noo taalla oo aan ka shaqaynayna ayay ka mid tahay in calankaasi uu ciidda Soomaaliyeed oo dhan ka babado. Dabcan dhibaatooyinkii ka dhashay adeeg xumadii iyo dowlad la'aantiina soo gaartay ayay qayb ka tahay. Marka waxaan ka shaqaynayno inaan xallinno ayay qayb ka tahay. Laakiin calanku meesha uu ka noolaado guri ma aha, waa quluubta dadka Soomaaliyeed. Waxaan hubnaa quluubta dadka Soomaaliyeed ee jooga Jamhuuriyadda iyo kuwa Jamhuuriyadda bannaankeeda jooga ee xitaa qaarkood aanay Jamhuuriyadda ku dhalan in ay jecel yihiin calankaa sharafkiisa, xisigiisa inuu taagnaado. Annaga dowladda Soomaaliya haddaan nahay, shaqada noo taallaa waa inaan calankaas weynayno, waa inaan difaacno, waa inaan karaamayno. Maanta ayayna maalinteenna tahay, waana qabanaynaa shaqada insha Allahu tacaala. Aada waa mahadsantahay.
Hore Soomaaliyeed iyo dadkan maxay kula duwan yihiin? Markii dalkan waxaa usoo dhintay dad badan, maxay kula duwan dadkaas?
Runtii dabcan dadka Soomaaliyeed horta caruurta, yani waalidkii shalay calankan usoo dagaalamay, ilmahoodii baa maanta jooga. Waxay ku kala duwan yihiin ma jirto, waqtiga unbaa kala duwan. Waxaa laga yaabaa wacyiguna inuu kala duwan yahay iyo fahamku inuu kala duwan yahay. Waxaa laga yaabaa dadkaasi dad ajnabi ah oo gumaystayaala oo cadcad inay la dagaalamayeen oo ay garan kareen wejigooda, laakiin dad badan inaanay maanta ku baraarugsanayn gumaysiga casriga ah ee calankan halista ku ah. Gumaysigaas casriga ah waxaa ugu horeeya Al-Shabaab iyo Daacish. Maxaan sidaasu leeyahay? Waxay diidan yihiin oo ugu horreeya waa calanka Soomaaliya. Miyay calanka Soomaaliya aqoonsan yihiin? Ma aqoonsan. Miyay ogol yihiin? Ma ogola. Miyay xuduudaheenna iyo jamhuuriyaddeena iyo qarannimadeenna aqoonsan yihiin? Ma aqoonsana. Miyay ogol yihiin meelaha ay haystaan inay dadku ku dabaaldegaan? Ma ogola. Sidaas daraaddeed ayagaa ka xun, iyagayna tahay inaan la dagaalanno. Mushkiladii awowayaasheen haysataanna haysato, xilkana saarana waa inaan sidaas u garanno, waana inaan dalkeenna xoraysano insha Allahu tacaala.